Maqlaysaa?
Intani way dheganuguntoo anaa hor joogaya.
Ha, war waad maqleede. Waxaan idhi horta nimankan aad baad taawi iga qoslisay kowdii.
Haya.
Waxaan idhi intii nimankan heegadu, nimankan abar walaan maadeerkan haynin, niman muwaadiniin maaha. Nimankii 21-ka sano dalka haystay maxal hees bay qaybeen. Annagu 7dii sanood ilaa tii maysugu qaaday ayaanu qaybnay berigiisa mogi. Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena ilaa maalinta dambe laygu yidhi nimca buur maxay waa si kacday inta tiga buur nimcadii meel habar jeclay sida way kacda.
At least nimcadiina horta dowladii Siraayo nimcadiina waxbaanu ka aragnay oo wasaarado dhaldhalaalaya iyo wadooyin iyo wax laydinku daray iyo wax duulduul iyo lacagtaa dhulka laga helelayayo. Dabeel xagaagu markay soo dhacdo laantiyo 500-500 oo iska socotaanu heli jirnayo. Halkan hadday dabeel xagaagu kacdo kabiiba baalash u baahanaya Muuse.
Anigu aniga ogaadayba Caladaalow, haddii aynu Ilaahay ka baqayno oo aynu dhimanayno, waxaan meeshan yar waxay ku wanaagsan tahay in habar jecladu ay meeshan kursigan inoo fadhiisato.
Wallahi
Intiisa kale iyo reer fadhiistaan. Waayo ummaddu way nala qadaynaysaa, dadku waa qadaynaya.
Waar Siraayo inta ayaan odhan lahaa daasa saanida iska dhacdhacda waxa maanta dhacay haddii dadku wadoogi.
Marka waxaan eegaynaa doorka in laydinla qadeeye iyo in kale eegaynaa, laakiin anigu anigii u sheegay habar jeclada.
Horta
Anigu kuri qolada Garxajis dhawar mara oo odayga toos ugu taga.
Horta Anigu dowladda habar jeclaa waan u baahanahay. Waa sano kule xataa dabaylu markay iska soo dhacaan ee caleenta dhulka ku daadaadato xoogay lacagna waa soo dhexdhaaci jirta.
Dufanka maalanta dufanka waa loo baahan yahay. Intaasaa rag ku heshiinaya. War meel wacan bay maraysaa nimankanna, meel wanaagsan bay. Anigu waxaan qabaa nimankan nimka Libaanow ka boodin nimanka Nimankan hadday nagu dhaliilaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay yidhahdaan baqdin baa jirta, ninka Garxajis hadduu yimaado ici kaararkii hore ee ay la iman jireen, hebel baa Soomaali weyna iyo meel baa loo socdaa iyo meel baa layna geenaya, filmadii baa soo xidhmay.
Midbaa maalin dadku muxuu la qaylinayaayo.
Marka waa inay wuxuu sheegaan oo ummadda u sheegaan. Marka waxyaalaha yaree masqaala darasiga waxooda ha iska shubaan, iskaga waxa weeye aadna ha u fogaanina, iska daayaan leenahay waxa weeye oo aad ha u badinina, laakiin intaana idinku ku qaata de ilan waa in wuxuun ay sheegaan.
Waa ogolane, waa ogolane.
Hebel Liibaan baa halkaa maalin ka caytamay, hebel kalaa maalin caytamay, waa inay dadka waxu sheegaan. Wax nimanku way ku kagambegelayaan bay doonayaan.
Waa ogolane.
Marka intaana waa inaa ogolaataan.
Waa ogolane.
Ya.
Waa ogolane.
Marka intaana waa inaa ogolaataan. Aadna waa idin salaamayaa. Dee dalkeena nin macaa fadhida, dhibaata ma jirto, howluhu waa isku fadhiyaan, hawshu meel wacan bay inoo maraysaa insha Allah. Guul intaasaynu tireena dee 53 habeen mise 54 habeen wey caawa.
35 sano kursiga waa ka maqleen, xagga heesaa naga soo kaba Subeera waliya habar jeclo.
Anigu markaan badino waxaanu idiin qaadanaa ilaa tii 91 la sameeyey. Maad maqlay markii markaan qaadayey? War maad maqlay biyaa heestii ugu horeysay Somaliland loo sameeyey, Liibaan?
Maya, bal noo qaad, noogu celi, waan ka maqnahay.
Heestii odhan jirtay maantaynu calankii ciidiisii keeno cirifyada u taagno ciidamadu xitaa heesteedu waa qabyaalad, hal wad baa qaada.
Muse Cabdalla Lixlad mar labaad loo
War waa ii salaamaya.
Ha, heestaydu qableed xataa hal wad baa qaada, waa ogolahay taa landheere. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liibaan, ma fiican tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma fiican tahay, Liibaanow?
Aad iyo aad baan kaga qaaday, soo dhowo.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan ahay ninka xasha, ninkii xalay kula soo hadlayay wuxuu ahaa, waxaan ahay dhakhtar, ma garanaysa?
Cabdirashiid Xuseen Durdur, soo maaha?
Durdur, ah.
Landheer. Caadi baan ku garanaya, caqalku dadkiisa waa yaqaanaa.
Hal su-aal baan weydiinayaa inankaa lahaa xidigii inaga jeedaa inagu soo jeestay.
Haye.
Aadan Ciise waxaan leeyahay, xidiga markii hore naga jeeday maxaa maanta noo soo jeediyey? Waa kaftan baan leeyahay taas.
Dee iyagaa faashanaya.
Labaad, Liibana, waxaan ku daray
Dee iyagaa faashanaya, iyagaa tusbaxa rogtay dee. Ma dad de ha wuxuu Maanta Muuse Cabdallah noo dana bay yidhahdeen oo tusbaxay rogtay.
iyagaa tusbaxa rogtay.
Maxaa su-aalba maaha taas. Waa dhantay. Shalayna waliyada Haye.
Liibano, anigu waxaan ku darayaa Waxaan ku darayaa, Liibanow, waxaa inooga hadhay doorashadii 54 habeen.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Dhalinyaradii Dhammaantood dhalinyarada baa caaqilo ah Garxajis.
Reerkao dhan baa caaqil baanu ahaa.
Reerkao dhan baa caaqil baota.
Waa sidaa.
Cid walowba kaarkaaga gacanta midig ku haysa dheh.
Waa sidaa.
Ya.
Waa sidaa.
Annagu waxaan sugaynaa inaan kuyugi sanduuqa u galno.
Insha Allah.
Bes, wax kalean maanta u diyaarnahay ma jirto.
Insha Allah. Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Hadal yar iyo hawl badan baan ku leeyahay, caaqil.
Aad baan ku salaamaya, Laandheere.
Laandheer, waan kaa qaadaana, caaqil, caaqilkaygii waa tee.
Aad baan ku salaamaya, Laandheer. Haye, waay, waynu isla meel dhignay inaan waxba dhacaynin haddii Habar Jeclo, madaxweyne Habar Jeclo kasoo jeeda uu yimaado, in dalkeena nimca fadhiyayso. Haddii madaxweyne Habar Awal kasoo jeedaana, hiigsiga himilada dalkeenna in la daawanayo qaabkay doontaba ha noqotee. Haddii Garxajis yimaadana, horta mid iyada haybad baanu iskaga leenno. Markuu Isaaqu bahasha ku yaraa sqoodo, waana loo dhiibi jiro, waqti saxay noo dhiibeen. Waqtigii Siilaanyo loo dhiibay dal barwaaqaa baa loo dhiibay. Waqtigii Cigaal loo dhiibayna jabhad iyo hubkeedii baa loo dhiibay, iyo Isaaqoo shiray oo yidhi war waayahay, aynu nabadgelyo isla qaadan, oo xaaladdu kala deganto markaa la kala dejiyey intii Muuse qasay mooyaane. Waktigii Daahir Yalle loo dhiibayna jamhuuriyad dhamaystiran baa loo dhiibay. Waktiga annagana loo dhiibay waa wakti Geeska Afrika oo dhan la yidhi dalku waa eryanaya, adduunyadiina dalkii kala tegeen, ciidamadiina soo jabeen, ummadiina ay burburtay. Waa waktigii waxaan isiri Isaaqmala waa ka faashaday aragtida oo ilaa Liibaan bay doonayaan inuu jiidda tago oo qaranka ilaaliyo. Horta dhiidhiga waa ka saaraynaaye, taa waan idiin ballan qaadaya. Anoo caaqilka G36 waxaan idiin ballan qaadayaa dalkan difaacii nuglaa inuu adkaanayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa beesha lixda gobol jirta iyo ka Saylac jooga iyo ka Boorama jooga in ciidamo isku dhafan oo qarankani leeyahay ay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa, ma idinku ballan qaadaya xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan afkiisa, laakiin caaqil ahaan iyo Liibaan ahaan, inaan jamhuuriyadda haybadeedii iyo karaamadeedii u doodo, soo celiyo, qayb ka noqdo, eriyo ummadda meel isugu wada keeno, wixii ciidan gaashaanqaada loo keeno oo capacity-goodii iyo darayskoodii iyo mushahar ku filan iyo khidmad ku filan ay ilaaliyaan jiidaha nabadgelyada. Nabadi waxay dhalataa ciidan adag marka ummad loo sameeyo. Nabadi waxay dhalataa marka ummadda karaamadeedii la soo celiyo. Nabadi waxay dhalataa ummad isku duubani marka ay dalkeeda ilaashanayso, ayay cidda kale ee colaadda wadaana ilaalinaysaa. Somaliland waxaa kala jebiyey tafaraaruqii ku yimi shacbigeeda. Somaliland waxaa dhintay uhuntii dadweynaha ee midnimada oo leadershipka ka xumaaday. Somaliland waxaa baabiiyey musuq maasuq iyo lacag jacayl oo iyaduna qayb ka ahayd. Somaliland waxaa baabiiyey kala qaybsanaan moraaliyan iyo bulsho. Somaliland waxaa baabiiyey askari kabtiisa bacmishtar laga furtay, sharabaadkiisa bacmishtar laga furtay, dhuxushiisii bacmishtar laga furtay oo la leeyahay xaaba soo guro. Askari tan iyo Siyaad Barre soo taagnaayo odaya oo malnutrition oo nafaqa darra ku dhacday, ummad miidiyihii iska dacayadeynaysa leadership. Somaliland waxaa hagtay islaanta sariibada fadhida iyayna yaroo tiktokera. Somaliland waxaa haday kii beerta joogay iyo kii miiga joogay iyo kii magaalada joogay oo tala isku darsaday. Somaliland waxaa hagay ciyaal yaryar oo madaxtooyada fadhiistay oo hareeraha ka galay xaajigeeni tala xume. Somaliland waxaa hagay nimaan colaad iyo nabadda midna ka garanaynin oo xaaji dhaliisha u qaadanayo. Marka waa tuujinaynaa caqliga reer Sheekh Isxaaq, waa tuujinaynaa caqliga Ciise iyo Gadabuursi, waa tuujinaynaa caqliga Hartiga Somaliland jooga, waa tuujinaynaa caqliga Ciise iyo Gadabuursi iyo Maxamed Casi iyo Makahil iyo Habar Carfaan iyo Muusafiin, waa tuujinaynaa caqliga Gabooye, Muuse Dhariyo iyo Madigaan, waa tuujinaynaa caqliga beelweynta Habar Jeclo, Inasan Weyne iyo talada iyo Lexjecladu ku jirto, waa tuujinaynaa Arab iyo Hawiyuub, waa tuujinaynaa caqliyadda Subeerawal. Intaasoo dhan oo laysu geeyo talada hareeraha laga fadhiyo Ayaa qarankan lagu dhaqaajinaya. Gaariga weyn ee elatarayga marka la dhaqaajinayo, sideedda taayarba marbay wada dhaqaaqayaan. Waar sideedda reer Sheekh Isaxaaq looma baahna, gaari elatarayaynu dhaqaajinaynaa. Waar shirka iyo buurigana reer Borama aynoo ahaan jiro, markaynu taayiradeenu banjaraan iyagaa buufin jiray, oo caqliyadii iyo cilmigii iyo garashadii iyo aqoontii intiiba iyagaa hayay. Wargabooyana faatixaday ku qaadi jirtay, Akishe iyo Madigaan iyo Gurgurana. Hadda waa maqlaysaa, gaariga iyaguna wasaliidii shaydaalka iyo batroolkay ku shubi jireen. Jamhuuriyaddu intaasay ahayd. Hadda waa maqlaysaan, haddii qayb ka midii jamhuuriyadda maqnaato waa dhaawacmaysaa, taayirkuna waa banjaraya. Haddaba waxaa laga tegay taayirkii taayirada ugu weynaa, haddaba maqlaysaan, ee faranta ku jiray, gaariguna fuq ugu fadhiista. Haddaba anigu ka caqil ahaan, Muuse taayiruu gaariga ka gurta, anna taayiraan ka saarta. Haddaba maqlaysaan, Muuse waxaan leenahay taayiradaadina ka tag, taayiradii aniguna waan soo buufinayaayo, intaan banjarlaha u geeyo oo aan nadiifiyaan buufinaya. Gaari weyn oo elatarayaynu dhaqaajinaynaa, midnimaynu ku dhaqaajinaynaa, taa ku ballanteen baynu ku dhaqaajinaynaa. Taana aragtideed iyo taladeed iyo tusaalaheeduba, walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. La-aantiin ma shaqayn karno hadday xukuumaddu dhalato. La-aantiin dalkani difaaciisa waxa weeye inanta yare 15 jirkaabaa usoo dhiganaysa. Waxa weeye qaranka Raxmo Yar baa ka adkaatay, qaran Raxmo Yar ka adkaanaysana ceeb weeye. Haddaa fahanteen, innagay sumcaddeenna ceeb ku tahay, jamhuuriyadday ceeb ku tahay, shacbigay ceeb ku tahay. Haddaba si aan Raxmo Yar beritoolena Farduuso Yar inooga adkaanin, waa inaynu waxa weeye jamhuuriyaddan iyo shacbigeedii isla doondoonanaa, difaaca dalka adkaynaa, qarannimada adkaynaa, idina aan sababtii la timaadaan, Ilaahayna aynu la kaashanaa. Sababtaasi 13-ka Noofembar ayay reer Somaliland u taallaa, oo ay duriyadda reer Sheekh Isaxaaq u taallaa, oo aniguna aan ku baaqaya awowgay Sheekh Isaxaaqow, sheekha sheekhiisow, Sheekh Nuurow, shar nagahay markay xukuumaddaasi dhalato. 13-ka Noofembar waa maalin fooxa lagu rito. Maydh baan duca idinku karinayaa, anigaa lacagta bixinaya, anigaa qarashka iyo geel iyo ariga bixinaya, anigaa isugu yeedhaya caaqilada reer Sheekh Isaxaaq, kuwaana isugu yeedhaya, Sheekh Ciisaanu yeedhaya, Sheekh Gadabuursaanu yeedhaya, Sheekh Fiqishinaanu yeedhaya, Sheekh Gabooyaanu yeedhaya. Wixii shar Garxajis idinka imaadana caaqil damaanad laanay oo reerka colaadna ku hogaamin kara, nabadna ku hogaamin kara, qaban kara, joojin kara, fadhiisin kara. Camalna waaban u samaynayayo, dalku waaba bilaa ciidane, Garxajis oo dhan tuutaan u xidhaya. How heegan gala, dalkaa la kala galo, badda, cirka, dhulka, berriga intaba ka difaacaan leh, shacbiguna nabadgelyaha ku seexdo. Maxaa dhacay hadduu Garxajis dalka qabsato? Difaac sugan, cidida adkaysan. Intiina kalena soo maydaan inta hore gaadhayaa dalka oo Jibriil Bakoro misaan horkacayseen 35 sano. Gaadhayii dalku halkaa kuma dambeynin oo gaadhayihii dalka lama qabanin. Bal gaadhayahaygana doorkana la qabtay noo baneeya gaashaan dhigo halka aanu ka baxno doorka iyagane. Bal tuutaha noo dhiiba, taliya ciidanka liibaa ka dhiga, kaa waan qaban lahay. Ha intaan yar yar kaa yarkaxeeyaan lixle xasab soo gal, ina simini, ina koodbuur, ha hu ha hi hu ha. Haddaa maqlaysaa, Hartiyowna idinkuna halkaa xuduudda dee soo kaca, waa siwaaqroon, kac qosal eh, kac ciyaarne, jujujuju, waa kac kalluun, baawe baayo. Halkaa dee beentii yareyd soo daldala ee ku jabsateen saaqi yaryaraaye beeraha iyo basmaatiga watay. Haddaa maqlaysaan, idina kalluun baa wadateen, qoladana basmaati iyo denarigun baa isku karsateen, waxaana ka soo baxay. Haddaa maqlaysaan, Dhulbahanto yaryaroo yaabana way dhex carareen. Markaa meesha waxba kama soo bixine. Faidaa fasaqa almaraq, maraq maraqii baa fasaqmay jiidan wixii ka dhacay. Markaa intaas mushkiladaha ku joogto, haddii ay intaa doonaysaan boowe, qoladana basmaatigii baanu ka qaaday, idinkana kalluunkaanu ka qaaday. Wallaahi bilahi talaa jiidaanu ku karsan doonaa kalluunka Majeerteen wado ee Harti wado iyo basmaatigii Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor ka yimid. Labadaa intaanu isku karsanno ayaanu ha hi hu ka qaad kalluunka, ka qaad basmaatiga, ha hum ha ha ha, waa isgaranaynaa. Yaynaan huhay Sulayman Hartiyo dib u guro 50 habeen wixii ka dambeeya dib u guro, halkaaga yar iska fadhiiso, Lascaanooda iska fadhiiso, inaga daabuuqa. Burcaan ku socdaa, Caynamaan ku socdaa. Hadaa maqlaysa, rag baa lahay Garow baanu casho tegi. Ar anigu casho tegi maaye, Garow waa laga barooran baan idin odhan doona, iga daaya buuqa. Markaan dalkaa yar qabsado, nabad baa dhul Hartiyo naga dhaxaysa. Haddaad nabad diidaan, isku waalano, saa kale sarki maysaane. Annagaa noo jeedaano 35 sano kursiga ka maqnayne, iskeen siiya.
Hadday xabadii bartaa ka soo dhacdo suulamada, annagay madaxweyne naga dhigata. Haddaa maqlaysaa, Muuse Abakorna anagu madaxweyne naga dhigta, kajiida fadhiyana anagu madaxweyne naga dhigtay. Difaaca dalka nagu waajiba. Subaxaa gorgortan ma jiro, goolaaftanna ma jiro. Madaxweyne qaawanna noqon mayno, odhan mayna macawise xidho isdifaaca. Weligaya maanaan odhan. Esana markii naloo dhiifayna Isaaqoo isdifaac maanaan odhan intaanu seexanay. Ha isgaranaynaa. Ho he gala go gala. Haddaba maqlaysaan, war gala iyo guuda toona meeshan ka shaqayn maysee. Shacbigan haddii ay codka noogu guraan oo ay kuyuga noogu galaan, madaxweynaanu nay. Cumaamad bayna saarteen, waxayna saareen amniga dalka, waxayna saareen mas-uuliyadda dalka, waxay noogu codeeyeen dalkan inaanu difaacno, waxay noogu codeeyeen dalkan dhaqaalihiisa hagaajino, waxay noogu nabadgelyo ku seexdaan. Wayna tuhmeen, tuhunkana Ilah waa nagu qaawinin, gacantayduna laynanayna qaawinaynin. Daarood baa jeedaaye, bal ilaa Maymay, Jareer, Jugweyn, Jugle, Abgaal, Wacaysle, Murursade, ilaa Kenya isa soo kaxaysta. Ma maqlaysaa? Taasaa idinku filan. Dadku waa dadkii, dadkuna waa dadkii, duriyaduna waa iyadii. Waa fahamtay malu malaynaya? Inta caadi maula haysataa? Dadku waa dadki.
Sida.
Ka Xamar jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Gaalkacyo jooga, shalay wuu joogay markuu Siyaad joogay. Xasan Guuleed Abtidoon xaggiisana waxba igama xigin. Dhuumashan habeenkii ku seexan jiray haddaan kaartitirwa iyo kaartisii tegayo. Haddaa maqlaysaa? Markaasaan qabri yaroo beenbeena bartaa ka samayn jiray. Waa Sheekh Ciise, Sheekh Weerayaalahan habeenkii maydi ku dhaxnaa caleesh. Marka haddaad Kenya ka timina adigun baatay, haddaad Boosaaso ka timina adigun baatay, haddaad Hawiyihii diyaaradaha soo raaciyey tina adigun baatay, haddaad Koonfur Galbeed ka timina kuwii raboodka ka dagaalamayun baatay. Yaynaan uu aa isugu sheekaynin. Soomaali cusub ay dhalan mayso. Halkan dadkii ku noolaabaa ku nool. Bahaa uma baahnin. Beeshaasi hadday noo codayso oo ay halkaa codka noogu gurto 13-ka Noofembar. Haddaa maqlaysaa, beenaan laa nacay. Ninkii nabad doonaya ee naftiisa iyo dhiiggiisa iyo dhulkiisa la baqanaya oo nabadgelyo deegaankaaga ku joogo, dhidhiibso dhulkaa yar fadhi. Waa intaasaan ku lehay. Ninkii balaayo kala doonayowna hadeera wado diyaarada wataa beeshan is aragteen. Anigu Cabdiraxmaan Tuur baana, anigu Lixlaana, anigu Sumunaana, dadka idaacada ka daawataana. Sallo cala alxabiib. Haddaa maqlaysaan, Isaaqna uma faanay, runtaan u sheegay, idina idiin faani maayo. Waa faanaysaan, waa faanaysaan. Umaan faanin Siyaad, umaan faanin siduu u socday Lagos baan geeyey. Xasan Sheekhna waan ka dabageynaya. Haddaa maqlaysaan, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Fafaah iyo Farfara iyo Berbo Boodbood iyo halkan ka dhacday iyo waa la gubayaa iyo way burburaysaa iyo qabiil qaran ma noqdo. Halkana laba qabiilun baa degan, Ciise iyo Samaroon. Halkaana Habar Gidir iyo Abgaal iyo Daarood baa degan, Hawiye iyo Daarood. Dhinac walba qabiil baa degan, dhinac walba calan baa u taagan, dhinac walba ciidan buu leeyahy, dhinac walba jamhuuriyad bay leedahay. Waa la isku masaqajaamaan, waa la ismacawriyaan. Allaa siiye kadaa siigada. Labada dhinacana habeenkii lama seexdo, carruurta waa la yaryaryadaa. Dhinacana nabadgelyaa lagu seexdaa, taana waa lagu hurdayaa. Markaa jamhuuriyaddani waa allaa siiye ka daadsiigada. Taa maqlaysaa? Hadduu Isaaq naga codeeyana ay noqoto yidhahdaan mandate maanaan siinina, annagu wixii 35 sano ka dambeeyey walaalayaal sugi maynee, sidaa doontaan yeela, annana sidaan doonaan yeelayna, Isaaqna siduu doona ha yeelo. Taasi dee xalba ma lahaba. Dee maxaa de sidee layna yidhi? Taa maqlaysaa? Ninku yidhi kumababa aaminayo inaad anigii xataa i dagaalanto, taxamaraba dagaalami nisinaanta didaanadii sarintiisa. Isaaqo waa idin sidee? Inoo kala doora walaalayaal, wanaagga inoo doora. Aan idiin dagaalamoon idiin dhintaan iminka idinka haya. Haddaa maqlaysaa? Ma aan idiin dhintoo jiida tagaan idinka haya, kaana madaxa ha iga maro ayaa esana markii aad noo dhiibteen maxaanu dalbanayn? Soo may ahayn diyaaradahaan afduubanno oo koodbuur aanu soo saarno oo aanu hebel kala dillo? Saaka maanu dhiman ayaanu idinka taaglaanay. Waar noo code ayaanu soo dhimanno oonu dalkan difaacno oonu juudaha galnay. Naga codeeya walaale, sidaa laydi yidhi. Tuumbaraaca waa marka iyagii noogu gura. Haddoo maqlaysaan, tuumbaraaca, tuumbaraaca. War salaamu calaykum. Noo codeeya walaalayaal, codka noogu gura, noogu gura. Isaaqow noogu gura. Samaro waa nooga sheeyay. Isaaqow noogu gura, codka noogu gura. Taasina waa intaa. Noogu gura, noogu gura. Taa ma isla garana? Halo.
Halo.
Ah, salaamu calaykum. Waa qolama?
Waa Liibano.
Ah, waa qolama?
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa?
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, soo dhawow Radio Alcadaala.
Liibaan, Caaqil, waa ku salaamay adiga dhammaan daawadayaashaba. Waa sida aad u sheegtay, waan ku dhegeysanayay intii oo dhan. Waddanka waxaa xoreeyey, Ilaahay u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur. Waxaanu ku xoreeyey, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre.
Adiguna qola maatay? Qolo maatay adiguna?
Haddana waxaa xukumi doona Cabdiraxmaan Ciro.
Waa qolo maatay? Qolo maatay ya?
Liiban.
Qolo maatay?
Caaqilka qolaba ma baahnid, waa Maxamuud Jaamac.
Ha, aad iyo aad baan ku salaamaya Maxamuud Jaamac oo intaa aniga idhi, aniga igu kalsoonow. Caaqilkii baa hadlaya oo intaa yidhi, ha ka daba odhan.
Waxba kama daba odhanaya, laakiin sanadkan maanta heega waxay rabtaa aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi bay dalabtay. Ciraa keenaya addoon laydhaa.
Waa keenaynaa, waa keenaynaa. Meesha caalamkan waa safgaranaynaa.
Biidnillaahi kariim.
Waryaalehe, aqoonsi markii Ilahay noo qorun baynu keenaynaa, laakiin aqoonsi waxay ku xidhan tahay qurxinta Somaliland. Wixii qurux badan buu caalamku iibsadaa. Badeecadda aan la qurxinin adduunyadu ma iibsato. Meel dadkeedii islaayeen, ciidamadeedii jabeen, bilaa sumcada, doorashadii dib u dhacday, ciyaalkiisu rasaasaynayaan, adduunyadii wax inagu darsanaysa waxbayna weydiin karaynin, madaxweyne cadhaysan, deena ictiraafaya. Eeg, ictiraafku Siiraanyaa garanaya dalka in la qurxiyo haydo, dibaddana loo baxo, quruxdaa laga soo iibiyo. Joornaalada adduunka laynagu qoro, laydhaa sirtii qarsoonayd Africa, oo laydhaa waa qolo muxtarima. Markaad naftaada ixtiraamtay, adduunyaduna ku ixtiraamaysaa. Qarankan maynaan sharfin, maynaan karaamayn. 7dii sane ugu dambeeyena waa la qaawiye, waana la karaamo seejiyey. Marka wixii wanaagsan bay adduunyadu iibsataa. Ixtarim nafsak likay yaxtarima annaas. Ixtiraam naftaada si ay ummadda kale kuu ixtiraamto. Haddaa maqlaysaan, respect has to be earned. Ixtiraamku waa in la shaqaysto, maaha bilaash iyo hadiyad. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhaya ixtiraam, wax kala iibsasho, inaan innaga iyo adduunyada wax kala iibsano oo dad muxtarima nahaano, dimuqraadiyaddii oo dhismihii oo dowladnimadii oo infrastructurekii oo qalbigii oo ciidamadii oo haybadii oo karaamadii oo waxyaalo badan baa isdaba socdaan. Waana sababtaanu idin leenahay, war way adkaatay, noo dhiiba waa doorkayagii. Wixii annaga waa la haysanaa. Ma maaragtay, intii awood wadeenna wixii wanaagsanna waa idinka sii baranay, wixii xunna waa daawanaynay. Marka reer khibradlaanu nahayoo 35 sanaanu tiyaatarka ka daawanaynay ciyaartu Isaaq jilayo, halkay ka daloosho iyo halka laga shiishiyo iyo halka laga saxayo intaba waa daawanaynay. Intaa waxaa ku kordhinaynaa caqliyadda iyadii, iyaduna ma xumaa, qolo walibana caqliyadda kusaa xukunta. Waa doorka iyagii. Noocday codka ku gura. Habara walay noo code, Ciise Muusow noo code, Sacad Muusow noo code, Arabow noo code, Ayuubow noo code. Habar Jeclo way noo codaysay, wayna taageersantay 99.9% bilweynta Habar Jeclo wayna taageersantay. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihidiin, waa ku mahadsantihidiin. Waqtigeedaydu naga heli, maalinteediidu naga heli. Abaal nin raaga abaal waa raagaye, laakiin nin guda waa la arkaa, nimaan gudina waa la arkaa. Annagu kuwa gudaynaanu nay. Xalaad iyo nabad waanu naqaanaa sidiina, nabadda waxbaa ka garanaysaan. Hambalyaanu idin leenahay, madaxdiinaanu soo dhaweynaynaa, hadhow waanu idin sharaxaynaa, codkaanu idiin soo celinaynaa. Caaqil Liibaan baa idinku filan inuu Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa idinka ololeeyo. Marka Habar Jeclo kursigaa usoo istaagtaan kadinka. Haddaa maqlaysaa, sidaa asaaka noogu heelantiin baanu idinku helanaan doonaa, oonu odhan doonaa Siiraanya dabadii daba maanaashiidana soo celiya, soo celiya, soo celiya. Dabayl bari ka timi, barwaaqo wadataa, roob bari ka soo daayay gudgude. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadal badani haame ma buuxsho. Barnaamijkeena wuxuu daaranaa haddii Garxajis dalka madaxweyne Garxajis ka tirsanay hadduu de waxa kale waa stupid question. Haddii madaxweyne Garxajis ka soo jeedaa uu dalka qabto, macnaa kama duwana madaxweyne Habar Jecle kasoo jeeday iyo madaxweyne Habar Awal kasoo jeeday iyo mid Gadabursi kasoo jeedo dalka hore usoo xukumay. Soo caadi maydaan fahmin. Sidaa daraaddeed waa same, waa isku mid, waa isku aragti, waa isku mabaadi, nin waliba kartidiisa iyo darajadiisa. Qabiil Villa Hargeysa ku xaroodaana ma jiro. Waa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda iskeedu madax bannaan miyay ahayd? Been weeye. Jamhuuriyadda madax bannaan ee shan dowladood ictiraafeen ee British Protectorate Republic of Somaliland iskeed bay yidhahdeen. Yaa yidhi waa iskeed? Haddaa maqlaysaa, adduunyada ictiraaftay, xad iyo xuduud caalamku iyo aqoonsiyay bay leedahay jamhuuriyaddayeedu. Haddaa maqlaysaa, Isaaq markuu naga cadhaysiiyin baanu annaguna qowlalada ka xunbaynahay. Qaranka iyaga waa jecelnahay. Haddaba maqlaysaa, qaranka iyaga waan jecelnahay, ma fahamtee? Marka Isaaqna laba ka xeeran 35 sano inay Garxajisun kolba godku fadhiista laga saaro.
Taasi ka xeeran gudnimada iyo gobonimada Sheekh Saxaaqiyadda ay caawa tilmaamaysaa 35 sano kabacdi reerka oo saaka sidaa usoo diyaargaroobay inuu Isaaq saaka idhaa sanduuq maran baan idiin haynaa. Taasi waxay tilmaamaysaa halka Isaaq naga taaganyay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa halka aanu taagannahay bay tilmaamaysaa. Inaanu qarankan u dhimanno ayay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa dhiikar, waxay tilmaamaysaa burbur. Gobonimadu waa isdaba socod. Siilaanyo inuuna xukumoonu daba soconno, Muuse inuuna xukumoonu daba soconno, Cigaal inuuna xukumoonu daba soconno, Cira inuu idin xukumo daba socotaan. Gobonnimada Xaaji Cabdiwaraab ay nagaga tegay. War walaala is colaadiya way xoola yareeyaan. Colaadeenna iminkay dhacday waana xoola yarayseen. Qarankii waa kaa qaawan, ceebna aynu dhex fadhino, waa idinla qabnaa. War sideedda reer Sheekh Isxaaq oo codka noogu gura, sanduuqa noogu gura, inaga daaya colaada, dhiikarka inaga daaya. Haddaba maqlaysaa de saasaan idin leenay, idinla dareenna waanu nayo. Hoostaa waa ka xanaaqsanay inaa saa u jabtaan, maanaan raalli ka ahay. Markaad adigu qosashaan annaguna dhoolla cadaynaa, markaad idinku dhibaatootaanna annana waa dhibaatoonayna. Labaaba wada dhaliyo wada walaalaa baynu najaalayaale. Jamhuuriyaddan yar waa marka iyagii noogu rida. Haddii kalena waxaa tiraa walaalayaal waxba idinma haynayna kala kaxeeya, haatuu burhaanakum, war cad noo sheega. Ilaa ma jirayso mar dambaynu isla nidhaahno jamhuuriyad iyo walaal iyo Sheekh Isxaaq iyo halkay taallaa walaalnimada dadku adduunku wax isugu yihiin. Haddaa 35 sano intaynu calan wada taaganayn hor taagnaataanuun, harma akhraynu walaala ku nahay, aakhira inagu ballamiya waalkii Ismaaciil Xaaji Nuure. Waar aakhiraan isku ballansana Sheekh Isxaaq oo jamhuuriyad dambe oo jiraysaa ma jirtay. Intaana may garanaysaa. Noo codeeya, noo codeeya. Nuux Ismaaciil oo cod suuradaysan noogu rid, oo Habar Jeclay cod qaylinaya noogu rid, oo codkii dawacada khiyaamada hoosta naga sii, oo waxa weeye cod daahana siiya, oo ku daahsanna siiya, oo ku habeen lasoo toostaanna siiya, oo Subeera walow sidee Alle ku yidhi noogu gur, oo Ciise Muuse cod xaasinnimo lehna sanduuqa kusoo gur, oo Cadaawi iyo reer Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise kusoo gur, oo codka ku gura, oo Ayuubow ku cidhiiri sanduuqa, oo labalaba u codeeya, oo muxuu hayey kuyuyada gala, oo caruurta waar ku gura uun idinku. Haddaa maqlaysa wax allaala wixiina soo maray aanu ka maydhanay, waxaad tirahdaan 100% Garxajis baa helay, 70% naguma filla oo 80 naguma filla. Inaana jeceshiin waxay tilmaamaysaa inaad sanduuqa 100% gaarsiisaan. Waanu istaaqfurulaysanayna walaalahay oo ka gardarnayn baanu odhanaynaa. War ma reerka 100% yidhi maanta Garxajis baa helay, cod aan dadkaba lagu dooro nagu doorta. Waanu shakinay, shaki baana qabtay, nimanku way ka shirayaan baynu nidhi. Waxaan sheeke lagu arag ama shaahid lagu arag toddoba ninoo walaa, sideed ninoo walaalaayo toddoba gooni u shirayso. Waanu shakinay, wiswaaska naga saara, shaydaan Ibliis baa daasad noo tumay. Haddii aad 100% u codaysaan durriyadaa ayaanu sheekh u shidaynaa. Mantii horena Ibliis baa daasad noo shubay, Ibliis baa daasad noo qaraacay, wuuna derderay. Laakiin cilaajka iyagu waxay noqonaysaa caawa inaa 100% noogu codaysaan. Waanu caafimaadaynaa walaalayaalow, noogu gura sanduuqa. Waa idinka arkayo walaalihii Daarood baynu isa soo raacay oo kuwii Hartiyeed isa soo raacay. Waa nagama maarantaan oo idinkama maaranee, noogu gura sanduuqa. Sidaa laydin yidhi, waar maaf Chinese baan idinkula hadalnaa, waar maaf Talyaani baan idinkula hadalnaa. Ku gura, noogu gura sanduuqa, oo barya ku gura, oo beerkoonu dhulka dhignay ku gura, oo waxa weeye abaal waxaan idiin soo galnay ku gura, oo intaan idinku nidhi tuura, oo daantaasi dedan, oo daantaasi dedan, oo cirku dedan, oo baddu dedan, oo xuduuddu xidhan baanu idinku nidhi. Haddaad dalka gurtaan, ku gura sanduuqa, cod sanduuqa noogu soo gura. Si Alle ku yidhi awalayaalo ayaankaagii nagu darso, inasan weynow taladaadii nagu darso. Shalayba waad nagu darsato, buurtaad kasoo dejiso, nagamaad hagrane. Habar Jeclo nacalaa shaydaan ku yahay. Haddaa maqlaysaa, waa la isku rogman lahaa haddaan dalkan Habar Jeclo joogin, haddaan Sheekh Isxaaq Sanweyne ina Sanweyne ka dhalan. Wallaahi saaka bartan maynaan fadhineen, qaxoonti Daarood iyo Hawiyow kala dheer ayaynu noqon lahay. Haddaa maqlaysaa, gabdhihiinuna bilaaguur bay noqon lahayen haddaanay odhan waar Muusow dharka soo xidho, waar Caaqil Liibaanow dharka soo xidho, waar ka daaye, war haysqaawinina, war qarankuna way naga daba qaawanaanaya. Haddaanay Habar Jeclo dharka nagu qaban aniga iyo Caaqil Muuse, labada caaqilba midba cumaamad isku soo qaadin, laba nin oo qaaqaawanoo laamida isku eryanayaan hayn aniga Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaa, sidaa weeye. War qolooyinka meelaha wax ku qorqoraya waa Hartigiiye, dee naga daaya masayrka in maadeerayaal. Intii Isaaqii kala qaybsanaa ka dhex qaadeenna ka dhex qaadee, libinta ma xigtisaana, guryihiina iska fadhfadhiya, intaa yar waa ka dhex qaadeen. Haddaa maqlaysaa, idina shalay tolo waa kala qaybsanaydeenoo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ismaydaan salaami jirin. Hanana mar baanu isku yara kacnay, marna Boqor Buur Madow baa idin heshiisiye, wataa Puntland isku layseen. Haddaanu kuwa yagii la heshiino, maxay masayrku dee?
Garxajisa isa soo raaca oo waa walbaa Isaaq dhan buu naga taagay, naga daayay maseerka ilaa nama nala Daarooda isa soo raaca, waa walaaloobeen. Kuwii Puntland, kuwii Khaatuma oo halkan Budo ilaa Gaalkacyo way isdaba socdaan. Miyaanu nidhi ha israacin iyo kala raacana midna? Miyaanu idinku nidhi? May weeyaan. Qoladan waanu la hadalnay, af wanaagsan baanu kula hadalnay, nasiiyaanu nidhi. Colaad iyo nabadi way naga dhexaysaa, labaaba wada dhaliyo wad walaalaa baanu nahay. Allaa na siiyey dee, naga daa siigada. Hadday noo codeeyaan ay jamhuuriyaddana noo dhiibaan, sidee la ku yidhi Daarood maxay masayrku? Naga daadee, naga daadee masayrka Daarood adiguna. Taasina waa intaa. Qolooyinka hortiyaad baa qorqorayo oo halka iska yara dhigaya Isaaqii kale. War Isaaq waa noo codaynaya oo na siinaya codka weliba. Horta haddaan Habar Jeclo iyadu ay nasafka koobaad noo gasho, qof Ilaahay wax siinaya horta marka koobaad Habar Jeclo raaciya. Haddaba waa maqlaysaa, qof Ilaahay wax siiyey horta marka koobaad Habar Jeclou raaciyaa. Waa maqashay man malaynaya. Nimay Habar Jeclo la socotaana horta maba dayacna. Waa landheere, waa landheere, waa Dahabshiil. Haddaa maqlaysaa, kaadharkayga halkaa waxaa ku jira Dahabshiil, Dahabshiil wey. Nimay Habar Jeclo la socotaa, haddaba maqlaysaa, lacag baa la socota, hiil baa la socda, talaa la socota, tusaalaa la socota. Shirkadna waa Dahabshiil, qabiilna waa Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, difaacna waa Habar Jeclo, hadal diiranna waa Habar Jeclo, colaad xanuun la ku taabataana waa Habar Jeclo. Waxaanu la qaylinayna Habar Jeclaa ka kooway. Isaaq yaryar waxba nama yeelo. Laandheerahaasi markuu na gujiye ee ayayna damaqdaan. War naga daaye, iyagana way naga daayeen. Waa kuwaana soo saaray, jeebka ayaanu idinku sidanaa, halkaasaanu idin gashanay Habar Jeclo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkuna sanduuqa codka ku hubsada. Intaynu mar labaad dabada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liban Samatalis oo idinle bye bye. Beeshaan barayaa baryada dee la qabsada. Habar Walla codkeeda waa u baahanay, Arabna waa u baahanay. Maxaa la horta qolada kale la masayrtaa markaanu Habar Jeclo yar ammaano? War idinba waa ammaanaysana, waa tabasmaatig iyo beriiskaba la hor ordayseene. Annaguna haddaan makarono oo kale dhaxan ugu haysataan horta Habar Awale iyo Araba la xanaaqdaan markaanu Habar Jeclo ammaano. Har codkiinana waa loo baahan yahay, idinkana waa loo baahan yahay. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo inay codkeedu qaali yihiin, dee waa basmaatigaanu ka garanno. Xataa beriiskii dhaadheeraaye waaweynaaye Bakistaaniga maydaan siin ee waxaa siiseen basmaati. Haddaa maqlaysaan, hanaguna surbiyaan iyo Sacuudi iyo macmacaan iyo mamacaayishaan u karinaynaa iyo makaroone. Maxaa nagu haysataan markaa nagu qabsanaysaan? Maxaa la masayraysaa? Sheekh Isxaaq oo masayrka inaga kala daaye. Habeen bayuu reer masayrine, habeen bayuu reer masayrine. Haddaba waa maqlaysaa. Marka waxa weeye codka Habar Jeclana waa idinka yara badanyay. Haddii aanu isaga safka hore soo marino, sida codadka loo kala badan yahan u kala baryada u kala badinayna, aanu dadka tunka u kala saaranayna. Naclaa shaydaan ku yeela. Berberay ka codaynayaan, oo Sool bay ka codaynayaan, oo Sanaag bay ka codaynayaan, oo Togdheer bay ka codaynayaan, oo Dhoqoshay iyo Hawd iyo Jarar bay ka imanayaane. Dee ka cod Habar Awalna waa loo baahan yahay, ee Saaxil iyo Hargeysi iyo Gabiiley. Codkaasiba ma yara, waa landheere. Muusana dhinac buu ka haystaa. Haddee bilaa xisaabanihin. Hadaa maqlaysaa, codka Arabna waa u baahana, Kaayibna waa u baahana. Gadabuursile dhakadaabu nagu sitaaba mataanka yagii iyo Ciise. Naclaa shaydaan ku yaal gobolka Awda hayoo maqlaysaa. Horta xisaab badanna waa nooga qorantay xagga. Intaasina waa intaa. Haddaba maqlaysaa, horee Garxajisow, Habar Jeclo tunka saarta, halkaa ku haysta, halkaa, halkaa, halkaa. Hadday Habar Jeclo idinka dhacdo, wallaahi wabilaahi tallahi inaan caaqil idiin noqonayn oy tunkiina Habar Jeclo ka dhacdo. Ma maqlaysaa? Sidaa ugu haya kuwiina xunaan beriga jooga halkaas ila soo taagan. Anagoo Xirsi Cismaana aabaha iyo xirsigaad ka sheekaynaysaa. Meesha reer Daahir marayo ee ay farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdilla marayaan, oo ay Muuse Abokor marayaan, oo ay suulamada wa difaac ku jirtaa marayso. Dad barcay ku qaysho, waxaa tirahdaa waa isu codaynaynaa Ciro. Qof kasta oo Garxajisa waxaa laga rabaa shan Habar Jeclaa waa inuu saaxiib la noqdo, uu sidaa isugu marmaro. Qolada Habar Awal waxay tiri leefleef. Haddaa maqlaysaan, iyagu may leefleefi jirine, waxa weeye dee saasay u sideen, sidaa kabaha bay baalasheynayeen qolada Habar Awal markay codka doonaysay. Haddaa maqlaysaa, ninka Habar Jecla inta lugta saa u dhigo ee saa loo baalasheynayay oo reer Samatar kabaha jag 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 jag. Ma dhalaalay walaa, weli muu dhalaalin. Haddaa maqlaysaan, markaa dhalalalala dhinac baa ka sheekeynaysaan. Markaa codka Habar Jeclo cod yar maahe. Xirsi iyo Xaasha ku daba fayla, Boqor Burmadow ku daba fayla. Haya walaal dhaha. Markay hadlaan waxaa tiraan waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa.
Reer Caynaasha haynagu hogaamiyaan, Sugulla haynagu hogaamiyo. Sallu cala alxabiib. Marka uu Habar Jecla hadashaba waxaa tiraan: "Waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa." Sax iyo qalad waxay doontaba ha sheegto, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa. Rag iyo dumar waa runtaa un ka daba dhaha. Qof Habar Jeclo oo waa beentiina leedihiin maba jirto. Kacabanaya Garxajis baana caaya, waa runtaa walaal, raalli noqo. Haddaad maqlaysaan ka qabrigii soo xasuustaa berigii Turkiga Talyaani wax ka dilay, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa, alla u naxariis. Haddaad maqlaysaan ka idin jecelay saa idin sinta, waa runtaa walaal, waa runtaa. Waa soo maydaan fahmin? Intaa weeye, warkadaa maaha, waa sidaa weeye. Tunka ku sita Habar Jeclo oo sida oo waxa weeye codka weydiista. Baash waa intaas. Saaqo in badan baan ahay na barya, baryada intaa ka badan barya leen maxay tahay? Beerkaan dhulka ku haynaaye. Haddaan se cod idinka waayo, wallaahi baryadaa baaruud baan kugu tagay. Intaasina waa intii Garxajisa ka xanaaqina. Iminka idin hor doonta Liibaan baa dahaaya, waa kaa baaruudda soo qaatay. Beritoodun baan idaacadaha ka maqli doonaa, dahaaya waabaan u codaynaynaana sanduuqii kusii socda unbuu baaruud la soo kacay. Mar haddaan baaruudda dhulka dega, dalka ayaa difaacaya. Walaala, baaruuddaada iska sidoo igala sii jeedsan miyaad garan weydi? Orodoo xuduudda la qabo oo carruurta suulamadow la dul tag oo shacbigan halkan loo soo fadhiistay u tag. Markaa horta baaruuddana hayga dhigine. Haddaa maqlaysaan inaana idinku qarxin unta iga ilaaliyo baasha Turkiya. Kolleyba baaruud gacmaha waan iskaga sitaayo, bambayar iyo wax baaruud iyo waxbaan iska soo guranayaa. Wax tala la durgo, la durgo, meelaha la qabo. Haddaa maqlaysaan baashu iyo Burcaya Hargeysa ku qarxina, meelaha kale ku qarxdo. Intaa aad baan idiin salaamaya meel kasta. Heegoy waa xoogay Hartiya iyo saddex xiga aan bartaa ku arkaa. Iska daaya magac soo bedelashada oo qaylada iska daaya. Cirhana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa maqlaysaa leefleefka adeer, qolo waliba wax yaroo macaan way soo leefleefta. Waxaa la leefleefaya soo maaha miisaaniyadda idinka halkaa leefleef kusoo qoraye. Ciise Muuse wuu soo leefleefay, reer Samatar iyo Habar Awal way soo leefleefeen, Axmed Yuusuf Yaasiin wuu soo leefleefay, Siiraanya wuu leefleefay. Haddii leefleef madaxtooyada ay tahay, Garxajisna markiisuu leefleef waxaa laysku haystaa. Leefleefkana ka sheekaynaysaan mabaanaan dhadhamine. Halkaas baa lagu soo qorayaa leefleef. Leefleefku ma intii yaraydee nafaqe meesha taallayba. Haddaa soo wada leefteen oy Habar Jecla leeftuu, Gadabuursi leefay oo ay Habar Awal soo leeftay, cid waliba soo leefleeftay, mar Garxajisa idina leefleefa, waa kuwa leefleef qoraye. Aad baan idin salaamaya. Intaynu hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Tamasalis oo idila bahdiina Facebook. Bye bye. Qoladiina TikTok haye.